Camalka ay qabteen, salaad la tukado sunna ah iyo soom la soomo sunna ah, waa ka khayr badan yahay. Dadaan garanayo qaraskaa maanta ku kacsan. Dariisle meel aan laga filayn buu ka soo baxay. Marka waqti fiican buu kusoo aadiyey. Alleelaha raganimo samayseen ee horey u socda. Haddii aan maanta dhinto buu yidhi, ama isagu uu dhinto, waa ka qoomameynayaa ama uu ka qoomameynayaa. Marka waxaan jeclaystay heshiiskaas. Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo fariintani cusub. Saaka markaan soo toosay, qofka bini-aadanka sidiisaba markuu soo tooso wuxuu la kulmaa arrimo asaga ka farxiya ama uu ku farxo iyo arrimo ka murjiya. Saddexda shay ee saaka markaan soo toosay aan ku farxay waxaa ka mid a qodobkan aan raba inaan tacliiqiyo oo dad badan ku noqday laba filaan. Waxaa arkay laba nin oo youtubera oo waaweyn oo la yaqaano, Ilaahay baa weyne, oo sanado badan, 3 sano miya amase 4 sano ku dhawaad, anugu waqtigaa arkayay 18kii miya ahayd meelahaas, ay isku horimaad xun dhinac markii laga fiirina koobnaa uu dhex maray. Ilaa intaa wixii ka dambeeyena cuqdada, macnaha qof dagaal dhex maray waa ka garanaysaane, xoogaa ay wax sii dambeeyaan daxalaysiya, laakiin maanta ay iska mayreen. Waa Dirisle iyo CK, Cumar Kirish iyo Dirisle oo Cabdirasaaq isagana la yiraahdo. Labadaa nin ayaa waxaa arkay heshiis qurux badan inay ku iloobeen wixii oo dhan. Taasi waa ku farxay. Saddexda shay ee maanta iga farxiyay markaan soo toosay mid ka mid u ahaa muuqaal dheer oo hal saacba dhaafay ay wada jiraan bay soo duubeen. Dadka qaar waa rumaysan kari waayeen, laakiin wax walbaba filo. Haddaad aragti kuwo is haysta oo waxba isu reeban, hamoodin arrintuna weligeed sidaa ahaanayso, wanaag baa ka dambeynaya. Marka shay wanaagsan oo khayr badan oo fiican bay sameeyeen. Dhalinyaro badan oo YouTube laana ay uga dayanayaan. Sababta waxaa weeye, meeshan YouTube-ka waa bar ama waa meel dadka dunida markaynu fiirino ay kusoo bandhigtaan qof walba iyo awoodiisa, oo dadku nin walba wax ka sameeyo, qofba qofka kale ku mashquulin, bal ay istaageeraan. Laakiin Soomaalida markaad timaadid, waxay la dhex fadhiyaan waxay guryaha la dhex fadhiyeen iyo tuulooyinka. Qabyaaladii bay la dhex fadhiyaan, cuqdadii bay la dhex fadhiyaan, xasidnimadii bay la dhex fadhiyaan. Marka YouTube-ka iyo bartan bulshada maqsuudkii loo hal abuuray ee insaankii hal abuuray uu u sameeyey baybay ka leexiyeenba. Laakiin qodobkan waxaan dhihi karnaa waa qodob fiican oo positive oo soo dhoweyn mudan. Waxaanaad ogaataa laba qof oo diriirtay oo wax dhex martay, labadaa qof maalinta Khamiista ah acmaasha Ilaahay loo koryeelaya waa laga reebaya. Yacni waxaa jirta xisaab xir acmaasha addoommaha. Meel muhiima rabaa inaan idinka tuso. Xisaab xirka isbuuclaha maalinta Khamiista acmaasha inta la qaado baa Ilaahay loo geeyaa. Ilaahay markuu wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dhammaan kuwaan waa u dambi dhaafay, laakiin kuwaan u kaadiya. Labadan, macnaha qofkan Ilaahay ku kufriyey oo shirkiga sameeyey iyo labadan is haysata, ilaa ay heshiinayaan, xataa yastalixaa, ilaa ay heshiinayaan, waxooda xaggan dhiga, wuxuu ku jirayaa faylkooda meel gaar ah. Maalintii heshiiyaan baa Ilaahay loo rafaacaya oo loo dambi dhaafaya. Marka qodobka muhiimka way ka soo baxeen. Tan kale, nabigu Ilaahay wuxuu yidhi, laba hadday isku dhacaan keebaa khayr badan? Wa khayruhumaa man bada'a bisalaam, sida rasuulka Ilaahay laga wariyey. Kan ugu khayr badan waxa weeye qofka salaanta bilaaba, yacni heshiiska bilaaba. Dadkeennu waxay u yaqaanaan qofka noocaasa qof laga adkaaday, qof haddii aan la kuuran yahay jilicsan, qof laga helay goolka laga dhashaday. Leanna maxay ku koreen? Geeljiro, geelajirnimo, ha laga adkaan, ragi ciil bay naar ka doortaan, waxaasay soo maqleen. Rabbi iska celi iyo rag iska celi meel ma wada galaan, maahmaayahaasay soo barteen oo ku wada qufulan. Taasna wax saxa maahan. Wa khayruhumaa man bada'a bisalaam, assalaamu calaykum. Marka labadaa kii salaamta soo bilaabay oo inay heshiiyaan bilaabay baa khayr badan oo wanaag badan, kan kalena waa ku xiga. Camalka ay qabteen, salaad la tukado sunna ah iyo soom la soomo sunna ah, waa ka khayr badan yahay. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka oo heshiis dhexdooda laga dhex dhaliyo cimro iyo salaad walba ka khayr badan yihiin oo sunna. Ilaahayna wuxuu leeyahay, wattaqu llaha, intaa Ilaahay ka cabsataan, wa aslixuu daata baynikum, dhexdiina heshiisiiya. Waxaa laga yaabaa ayagu dhallinyaranimo inay yihiin oo howlahaasba ka warqabin, laakiin ay sameeyeen. Laakiin ficilkan ay sameeyeen muhiimaddu ku dhisan yahay Ilaahay agtiisa iyo bulshada agteeda ma garan karaan, ayagu ma qiyaasi karaan, waa shay weyn. Labadii nin baa heshiiyey, aan duubno, aan samayno, waa laga yaabaa inay usoo duubaan, laakiin jaanibkaas weyn ee qiimaha badan waa muhiim qofku inuu fakero markuu arrimaha noocana sameynayo. Heshiisna sidiisa waa khayr, heshiis waa khayr, wasulxu khayr, Ilaahay baa yidhi.
Lidaalika aayadda Ilahay wuxuu ka waramayay nin iyo xaaskiis, bulshada weyn iska dhaafba, nin iyo xaaskii iskhilaafay inay wax ku heshiiyaan oo qof qof kale u tanaasulo, qof wax ka tanaasulo, heshiiyaan. Ilahay wuxuu yidhi wasulxu khayr. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi nafta waxaa lagu imtixaamay bakhaylnimo. Naftu ma ogola waxyaalahan oo kale, shaydaan baa ku tacalluqa. Yaan lagaa dhalin goolka, yaan la moodin dadkiin laga adkaaday, ma qofkaasaa la heshiin kartaa? Sidaasi sidaas sida dhex maree, nin rageed ma tihi haddaa la heshiisay. Naftu waxaasaa lagu salladay. Wa uxdirat ilanfusu ashuxa baa Ilaahay yidhi. Bakhaylnimo iyo fulaynimadaas inay heshiis gasho nafta waa lagu xaadiriyey, laakiin wasulxu khayr. Marka taasaa la rabaa inaan wada fulino, dhammaanteen heshiino, dhammaanteen aan heshiino, qabiilka qabiilka la heshiiyo, bulshada bulshada la heshiiso, fardigu fardiga la heshiiyo, ubadka waalidka la heshiiyaan, labadii isqaba heshiiyaan, dadku heshiisku waa khayr, barako waay. Roob baa imaanayo, deeq baa imaanayso, caafimaad baa imaanaya. Qofka markaad cugdad u qabtid, adiga caafimaad darro kugu imaanaysa, sonkor baa berigu ku dhacaysa, udhikar baa kugu dhacay. Waxaasoo dhan iska fudude, iska fudude, iska rafac. Ilaahay waa isaga yidhi laa khayra fii kathiirin min najwaahum. Dadkan shirarkooda iyo faqay samaynayaan iyo wada kulankay samaynayaan in badanoo ka mid a khayr ma lahan, ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Saddex mooyaane, yacni qof wanaag samaynaya, qof sadaqa amraya dadka in la siiyo la caawiyo, iyo qof dadka heshiisiinaya, isu keenaya, islaax samaynaya. Marka saas u khayr badan yahay oo u wanaagsan yahay oo u tacab iyo wanaag badan yahay insha Allahu tacaala. Marka waan ku hambalyanaya dadaan garanayo qaraskaa maanta ku kacsan saa'id, weliba saa'id wax caloosha u joojiya, caloosha qaylinaysa u joojiyay maanta rabaan xaqiiqatan. Waayo dadkaasi dadka kale heshiiskooda iyo farxadooda in badanoo ka mid a dhibaysa. Ha weliba Derisle caqli fiican buu sameeyo, muuqaal aan sameeyo laakiin aana soo gelin oo kansalay. Muuqaal waxaa jira aan sameeyo muhiim aha, macluumaad badan ku jireen, laakiin markaan YouTube-ka soo geliyo public inaan ka dhiga bes ay harsanayd, waa isagii siikay soo hadlay. Waa arrinta qiimaha badneed dhammaanteen naga farxisay uu sameeyey. Markaasaan isagaaba soo afjaray, maasha Allah, gool fiican buu dhaliyey, waa kasalay, alxamdulilah. Marka muuqaalka waxaan ku sheegay in dad badan shukaanshi lagu wado, yacni CK cid ay isqabteen maalin un qaali buu ahaa, dheeman buu ahaa, waa la raadinayay, ubax baa lala raadinayay iyo waxyaalaha ay ragga qaar soo abaabuleen waa la raadinayay. Nin kastoo ay maalin isqabteen oo meel iska huruufeen waa la raadinayay. Marka tii way fashilintay soo maa. Dariisle meel aan laga filayn buu ka soo baxay. Marka waqti fiican buu kusoo aadiyey heshiis, ilaa YouTube-kiisa lasoo dhigay muuqaalka dheere, heshiis qurux badan. Waqti fiican baa kusoo aadisay, waqti dad badan ku kacsanaayeen, waqti wax badan ay soo wajahayeen culaysya baad garabkiisa kasoo muuqtay. Arrin fiican weeye. Marka maasha Allah, waa arrin aan soo dhaweynayo insha Allahu tacaala. Dadka dhammaan aan sidaa ka rabo, nooc kasta yihiin, bulshada meelaha ugu sareeya ama heshii siyaasada ahaato ama diin ha noqoto, dadkeeda oo culimo iyo wixii la midka iyagana oo dee intaas xurgaf ka dhexaysa ay heshiiya. Marka heshiiskaas wanaag mooyaane wax kale laguma gaarayo. Arigaa ku dararaya, ciirtaa lagu lulanaya, beeraha lagu falanaya, badarkaa kusoo baxaya, ubadkaa ku barakoobaya, aqoontaa imaanaysa, caafimaad baa imaanaya. Alleelaha raganima samayseen ee horey u socda. Baaraka Allahu fiikum dhammaanteen. Intaasaan jeclaystay inaan tacliiqo in la socodsiiyo. Haddii aan maanta dhinto buu yidhi, ama asagu uu dhinto, ama barahan bulshada aan ka haro oo iskaga tago, ama asagu iskaga tago, waa ka qoomameynayaa buu, ama uu ka qoomamaynaya. Marka waxaan jeclaystay heshiiskaas. Allahu akbar. CK sidaa yidhi, muuqaal uu soo duubay. Allahna xafido, hana barakeeyo. Ilaahay dhammaan dadka ha heshiisiyo. Dadka halkii qof baa maanta asaga laftirkiisa iskhilaafsan oo dagaal ka dhexeeya qofkii laftirkiisa. Marka Ilaahay ummadda ha heshiisiyo, wanaagna ha dhex dhigo, nabadna ha kusoo dabaalo. Baaraka Allahu fiikum.